Waanoo kuwiin ama masahe cirkaa ii jira xabaar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shay-an. Waa anigoo Maamalyuunah oo idin salaamaya oo ila YouTube-kayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, share-ka ii saara. Wixii walwaliyo isoo gaaray wariyo hadal, wixii walwaliyo isoo gaaray wariyo hadal, waktiga iga lumiyey nimanka wad looga dhigay. Waxa dhibaato isoo gaarto horta rag baa aniga ii geystay. Ragna Rabbi inaan uga dacwoodo maahan, cid kale oo aan uga dacwoodo ma hayo. Rag Rabbi baan uga dacwoonaya. Midkaan dee waxba ii dhiminna dee waxba uma haysto. Kuwii wax ii dhimay iyo kuwii markaan sheegay dhibaatada la ii geystay aan sheegay ii dulmiyeyna, Rabbi baan uga dacwoonaya, kas waa kaa xoog badni. Ilaaha iga dhigay inaan dumar noqdaa, Ilaaha iga dhigay inaan dumar noqdaa. Ilaahay markuu iga dhigay inaan dumar noqdo, wuxuu ii sameeyey in la i protect gareeyo buu iigu talagala. Raggii i protect garayn lahaa ama i ilaalin lahaa ama iga warqabi lahaa ama ii hiilin lahaa ama cadowga iga celin lahaa ama hadday qadar igu dhacday sorry oran lahaa ama wax walba ii samayn lahaa, horta baa igabay. Macno ma leh. Kii i guursaday waa igabay, kii yaraanta i kufsaday waa igabay, kii markaan baraha bulshada ka hadlay waa igabay, aabahaygii i dhalay waa igabay, walaalkii ila dhashay waa igabay. Horta aniga qof walbaa igabay, laakiin way dhacdaa markaan keenayay, way dhacdaa u keenayay inaan wax kastoo isoo maray inaan maaragtay u adkaysto. Way dhacdaa aan dhaho, "It's happen, it's happen." Dadka cilmiga maskaxda bartaan ka bartay, "It's happen, it's happen." Tiiba way dhacdaa bay noqota. So waxaas aan cunaya saas jiray waa sabaayad. Hadda kabacdi waxaan u samaysanayaa waxaan ku cuno, laakiin ayaamahan halkaana waxaa iigu jira falaxalkii, halkaana waxaa iigu jira shaahi. Waxaasoo dhan waxaa idiin tusaaya. Halkaana waxaa iigu jira saliidii, saliid cunto qalalan. Haddaad cuntaan, haddaad waxa gaaska idinku kiciyaan idiin sheegayaa maanta gaaska. Saliiddaas waa macsaro, sabaayadaan saa ugu darsanaya. Soo ma jeedaan? Weligay hooyaday oo gaaska eed sheeganaysa ma maqal. Weligay hooyadoole gaas baa haya ma maqal. Hooyaday waxaan dufan lahayn ma cuni jirin. Xanuunna may qabino, cholesterol ma qabino, dhiikar ma qabino, sonkor ma qabinino. Malag unbaa ku dhacay, dhuuntaasaa wax ka soo baxeen. Marka waxaana waa malab aan ku daraayo, waa sabaayad malab iyo lagu daray. Jeceshiin horta markaan wax keenkeeno aad baad iiga heshaan, uurka iga wada jeceshihiin, afka igala baqbaqdaan. In badanoo afka iyo uurka iga jecelna waa jirtaa. In badanoo marka dhibaatada igu dhacdo iga carartana waa jiraa. In badanoo marka dhibaatada igu dhacdo, waxaan cabayaa biyo kulul baa la iisoo wadaa oo lagu daray. Marka waxaa idiin sheegaa hadda, runta idiin sheegaya, watana sabaayadii oo malab iyo saliid macsare aan ka buuxiyey. Saliid macsarada waa mid iyadoo la shiidaya aan arkay. Malabkuna waa waxaa la igu yiri kolley waa malab fiican, malab xun ma ahan, waan dhadhamiyey. Marka waanoo kuwiin ama masahe cirkaa ii jira xabaar. Kuraastii kalarka waalan lahayd maryahanaan gashada. Halkan waxa iiga buuxana waa medicationkaygii, fitamiinadaydii oo dhan halkaan iiga buuxaan. Hadday ashwagandha tahay, hadday vitamin C tahay, hadday vitamin ay bahalkii ay tahay multivitamin, hadday tahay calcium iyo bahalkii iyo isku jira, hadday tahay vitamin kale, hadday tahay vitamin D iyo K2, hadday tahay mid allergy, hadday tahay aspirin, hadday tahay xanuun baabi'iye, hadday tahay muxuu ahaa, fish oil omega 3. Horta waxayga dhankaan igu jiraan. Habar haddaa tahay waa inaa iska shaqaysaa. Okay, waxaan rabaa inaan idin sheego Horta hore, wallahi nimcaan ku jiraa. Nimcadana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan xamdiga badsado, inaan xamdiga Ilaahay inaan xamdiga Ilaahay badsadaan rabaa. Anyway, haddaad rabtaan laba waxyaaloodba inaad ka badbaadaan gaaska waxa kiciyo, laba waxyaaloodba anigu arka. Cuntada yaabiskaa iska daaye. Yaabis waa taqaanaa, qofka yaabis yaqaana waa yaqaanaa, qofkaan aqoonina waa cuntada aan dufanka lahayn. Always waxaad cuntaan rooti qalalan ha cunin, dufan ku darso. Cuntada baasta iyo dalac bilaashka iyo dadka dhaha maaragta, cunto nafaqa leh cun, hilib leh, khudaar fiican leh, malay leh, chicken, waxaad adigu cuntid, laakiin cunto ku darso. Haddaad baasta aada cuntid dalac bilaasha, wallahi gastric baa isku arkaysaa, ama beriis cad iyo wax wareersan. Waxaan nafaqa lahayn oo dhan baa horta laga qaadaa gaaska. Jabaatigaas haddaan cuno isagoon dufanku saa uga da-ayn, haddaan cuno waa jeexa lagu dhufanayaa. Saliid macsaradaasaan ku darsadaa, malabkaasaan ku daraa, cirkaa ii jira cabaar, cilaankaa ii marsan, gurigayga xalaasha ahaa baan fadhiyaa. Indha adayg gurigan waxaa la dhahaa indha adayg. Anoon shilin haysan baa gurigan dhista. Indha adayg qol yaro intaan guriga dhisanayo aan qoraxda ka galo baan rabaa. Halkaan qol villa waa ka qaalisan yahay, believe or not. Wallaahi halkaan qol guri villa waa ka qaalisan yahay. Halkaan qol musqul weyn buu leeyahay, closet weyn buu leeyahay, meeshaan barandadaan fadhiyo leeyahay oo muraadeedii wax walba leh, jikuu leeyahay, daaqad weyn buu halkaa ku leeyahay, daaqadan weynu kaluu leeyahay. Waa hal qol oo villo u dhigma. Reer single haddii qolkaan oo kale isku aroosaan, raaxadii adduunka. Halkaas cuntada ku karsanayaan, jika ugu taalla, macaa saxankii weelka lagu dhaqay, talaagadii, stoofkii, wax walba u yaallaan, u geli karaan. Kow, halkaan waxay ka dhiganayaan fadhi yaroo kooban bay dhigan lahaayeen. Labo, qolkaa jiifka waa jiifkoodii, lagdankooda waa lagu kala tegi lahaa, cid maqlaysa male. Musqushay ku qubaysanayaan baa gudaha ugu taallo, biyihii kululaa leh aa gudaha ugu taalla, walk in closet ku dhex yaalla. Marka qorarkii gurigaa isku aroosa, qolkaan iyo barsadaan isku aroosa, wallahi inasa guri kale u baahdeen. Faakaisi iyo habartay baa timid iyo eedaday baa timid, qolkaasu seexan lahaa. Laakiin anyway, aniga ma ujeedaa dee haddii layga gato lacagta waa rabaa, laakiin haddaan layga gadanin anaa xarakaysanayo, xayeysiisanayo, quruxsanayo. Wiifowgu halkaanu ii yaalaa, isku raxaa markaa rabaa, isku raxaa. Haddaan soo toosay, soo wejigaan soo marsaday, wax waa anoo maamuliyuna oo idil. Haddaad channelka iga daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara, isoo follow gareeya, commentiga iisoo qora. Cirkaa ii jira cabaar, wixii walwal iyo isoo gaaraan iska dhaqayaa. Caloosha intaan ka madoobaan lahaa wejigaan madoobaystay. I love you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.